Saddex qof weynayntoodu waa adigoo Ilaahay weyneeyey. Saddexdubana hadda Ilaahay bay weyneeyeen, ogo oo Qur-aankay weyneeyeen, markaasay iyaguna mutaysteen in la weyneeyo. Waa qofkii cirada lahaa ee Ilaahay u cibaadaysanayay. Caasi ciraystay ma aha, laakiin waa qof caabido oo ciraystay. Waa faa'iidooyinka ciradu leedahay. Qofka ciraystay haddaad weynayso, waalidna u aragto, Ilaahay baad weynaysay. Qofka labaadna waa qofkii kitaabka Ilaahay xafidsanaa ee isaguna ku camalfalayay. Hayri alghaali fiihi waljaafi canhu, labadaa qayd buu nabigu u xidhay. Waa mid aan ku qallalin oon ka qallalin oo Qur-aanka ku dhaqmaya, kamuu dhex siibanin oo muu seegin, si qaladana umuu fahmin, laakiin wasadiyadii cad sidii fiicnayd buu fahmay. Kaa haddaad weynayso, haba da'yaraadee, Ilaahay weynayntiisay ka midta. Iyo qofka madaxda ah ee caadilka ah, liiskaasuu ku jiraa qofkii xaamil Qur-aanka. Kitaabkan kariimka ah qofku mar kastoo uu ka ag dhowaado.